Fanaaniinta reer galbeedka waxaa jira isku dhacyo iyo xifaaltan xooggan oo dhex maro, balse lamaanahani waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan dilka fanaanin caan ah sida Michael Jackson iyo Tupac Shakur. Ujeeddadooda ugu weyn waxay ahayd in la waayo cid la tartanto, islamarkaana saaxadda fanka ku qabsato. Haddii ay jirto qof soo baxdana, waa inay iyaga soo saaraan ama waa inay ka takhallusaan. Lamaanahani sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay shayaadiinta caabudaan, taasi oo ay ka mid tahay xitaa inay ku biireen kooxaha loo yaqaano Illuminatiga, waxaana markhaati u ah dabaaldegyadooda iyo siday u muujiyeen calaamadaha kooxahaasi. Tani waa qisada lamaanaha dhigcabka ee lagu kala magacaabo Jay-Z iyo Beyonce. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood halkaan soo booqanaysid channelka waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Maanta waxaan doonayaa inaan idin baro dadka fanka dalka Maraykanka gacanta ku hayaan, isla markaana maamulaan wax soo saarka heesaha. Dadkaasi waxaa lagu tilmaamaa inay xiriir la leeyihiin ama ay caabudaan shayaadiinta. Marka aad daawatid qisadaani iyadoo dhammaystiran, waxaa suurtagal ah inaad nacdid labadani qof, maxaa yeelay waxa ay samaynayaan iyo waxa laga sheegayo iyo tilmaamaha ay leeyihiin ayaa ah wax aan suurtagal ahayn, islamarkaana qof bini'aadan ah oo caadi aan lagu tilmaami karin. Balse wax walbaba waxaa kasi daran inay yihiin kuwa caabuda shaydaanka, caqiido dunida dadka jooga dhan ay ka cararaan marka laga reebo dadka ku abtirsado. Bilowga qisadayna waxaan ka bilaabaynaa gabadhan lagu magacaabo Beyonce. Waxay dhalatay 4-tii Sebtembar sannaddii 1981-dii. Waxay ahayd fanaanad iyo atariishada Maraykana. Waxay ku guulaysatay 32 abaalmarinood intii ay ku guda jirtay nolosheeda faneed. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a fanaaniinta ugu guulaha badanne dhanka muusiga iyo fanka, haddii aysan ahaynin midda koowaad ee abaalmarinta ugu badan haysata. Balse su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waa maxay abaalmarinta lagu magacaabo Grammy? Abaalmarintaani haddii aan si kooban kugu qeexno, abaalmarintaani waa abaalmarin lagu qiimeeyo islamarkaana laga bixiyo dunida muusika ee dalka Maraykanka, waxaana bixiso Akademiyadda Qaranka ee Fanka iyo Sayniska ee dalka Maraykanka. Waxaana lagu saleeyaa tayada fanka iyo saamaynta fanaanku uu leeyahay, islamarkaana uu ku yeeshay wax soo saarka iyo suuqa fanka. Abaalmarintaasi ayaana la guddoonsiiyaa fanaanka leh tilmaamahaasi. Sidoo kale abaalmarintan waxaa la siiyaa heesta ugu fiican iyo albumka ugu wanaagsan. Xafladani sidoo kale waxaa la qabtaa sanad kasta oo waa dhacda sannadeed. Gabadhan lagu magacaabo Beyonce waxay fankeedii markii u horreysa ka bilowday inay wax la keento ama hees la qaado saddex gabdhood oo iyada ay saddex ku tahay, balse maalmo kadib waxay ka shakisay gabdhahaasi inay khiyaamayaan, wayna iskaga tagtay. Waxayna bilowday inay iskeed fanka u gasho, islamarkaana ay kaligeed isu soo saarto. Sannaddii 2003-da Beyonce waxay sii daysay albumkeedii ugu horreeyey. Kadibna sannaddii 2006-da waxay mar kale soo daysay albumkeedii labaad, kaasi oo ahaa mid dunida dhan gilgilay, islamarkaana saameyn xooggan yeeshay. Balse sannaddii 2008-da Beyonce waxay la kulantay qofkii ugu xumaa ay la kulanto abid. Qofkaasi wuxuu ahaa qof nolosheeda dhan bedelay. Wuxuu ahaa qofkii ugu xumaa oo ay barato. Shakhsigaasi waxaa lagu magacaabaa Jay-Z. Muusan ahaynin fanaan iyo rapper oo keliya, ee sidoo kale wuxuu ahaa shakhsi awood badan ku dhex leh dunida fanaaniinta dalka Maraykanka, wuxuuna lahaa awood aan caadi ahayn, awooddaasi oo suurtagal ugu dhigayso inuu qof ka takhalluso, fanaan kalena uu gaarsiiyo inuu qaato abaalmarinta loo yaqaano Grammy. Jay-Z wuxuu ahaa sidoo kale shakhsi lagu eedeeyo inuu ka khatarsan yahay ninka lagu magacaabo Puff Daddy, kaasi oo xitaa la sheego inay xiriir dhow leeyihiin. Xaqiiqooyinkiisa marka la sheegana, waxaa la sheegaa Jay-Z inuu yahay sun ka halis badan Puff Daddy. Sidoo kale Jay-Z waxaa lagu tuhmaa inuu ka dambeeyo dilka fanaaniin badan, kuwaasi oo lagu weeraray fagaarayaasha, islamarkaana la gaarsiiyey dhibaatooyin lixaad leh. Sannaddii 2008-da Beyonce waxay shaacisay inay isguursadeen ninka lagu magacaabo Jay-Z. Kadib guurkeedii Beyonce waxay shaacisay inay dhimatay. Haddaba sidee suurtagal ku tahay qof nool inay shaaciso inay dhimatay? Waxay soo daysay album. Albumkaasi waxaa ciwaan looga dhigay I Am Sasha. Albumkaasi waxaa kasoo muuqatay hees. Heestaasina waxaa kasoo dhex muuqatay iyadoo gubanayso. Kadibna markay gubato, qof kale ayaa dabka dhexdiisa kasoo dhex baxayso. Waxaana arrintaas lagu fasirtay inay leedahay: "Way dhimatay Beyonceedii aad taqaaneen, waxaana ahay Beyonce cusub, islamarkaana hadda dhalatay." Siday sidaasi u samaynayso waxay tahay, waxay xilligaasi shaacisay inay nafteeda ka iibisay kooxaha awoodda badan iyo shayaadiinta. Waxayna sidoo kale muuqaal ka soo muuqatay iyadoo ku faanayso inaysan ahayn Beyonceedii hore, islamarkaana Beyonceedii hore ay gubatay maadaama uu dib qabsaday. Waxay sheegtay in shayaadiintu ay siiyaan awood aan caadi ahayn. Shayaadiintaasi waxay ku tilmaamtay in marka ay heesayso, sida ay qoobo ciyaarayso iyo siday u boodboodayso ay ku dhex jiraan shayaadiin.
Jay-Z sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu marar badan gabadhani lagu magacaabo Beyonce uu cirbad ku duray. Cirbadaasi ujeeddada ugu daro waxay ahayd inuu iyada naftirkeeda xakameeyo. Taasina waxaa markhaati ka ah Beyonce walaasheed ayuu ku garaacay gurigiisa. Taasi waxay shaka ku beertay dad badan oo ogaadeen in ninkani xitaa uu xiriir hoose la leeyahay gabdho yaryar, gabdhahaasi oo qaarkood la waayo marka lagu ogaado inay xiriir la leeyihiin ninka lagu magacaabo Jay-Z. Ma laga yaabaa inuu ka takhalusayo gabdhahaasi marka la ogaado xiriirka uu la leeyahay, islamarkaana uu ka baqayo in maxkamad lasoo taago oo ay qirtaan wixii dhex maray iyaga iyo Jay-Z? Waa suurtagal. Inta badan diimaha dunida waxay kasoo horjeedaan in shayaadiinta la caabudo. Reer galbeedkuna aad ay u necab yihiin dadka sheegta inay shayaadiinta caabudaan. Sidaas daraaddeed carruurtooda way uga baqaan inuu ku tashkiiliyo ama uu ku qanciyo isagoo heesaha soo dhex marinayo inuu dhaho shayaadiinta in la caabudo waxay kaa dhigaysaa qof awood badan, islamarkaana dunida maamulo. Markii gabadhan lagu magacaabo Beyonce ay sheegtay inay geeriyootay Beyonceedii hore, islamarkaana ay tahay Beyonce cusub, waxay sidoo kale sheegtay inay gashay albaabadii jahannamo. Jahanamadaasi waxa ay tahay ilaa haatan qof og ma jirto, balse kooxdii ay ku biirtay ayay ku tilmaamaysaa inay yihiin jahannamo. Bilowgii iyada iyo ninkeeda lagu magacaabo Jay-Z waxay bilaabeen inay si furfuran u muujiyaan calaamadaha kooxaha loo yaqaano Maasuuniyadda. Hadalkaas waxaan u kala goynayaa, waxaan ka baqayaa inay soo qabtaan. Caqiidada shaydaanka ayay bannaanka keeneen, waxayna sidoo kale soo bandhigeen dabaaldegyo iyo calaamado u gaara kooxdaasi. Xitaa iyada ayaa faafisay arrintaasi oo sheegtay in shaydaanka ay jeceshahay islamarkaana ay caabuddo. Waxaana la sheegayaa in gabadhaasi iyadoon la tababarin markii ay gasho masraxa islamarkaana ay kasoo muuqato ay samaynayso dhaqdhaqaaqyo iyo ficilo aan loo dirsan, kuwaasi oo ka baxsan scriptigii la qortay ee laysku ogaa. Taasina waxaa lagu tilmaamaa, islamarkaana iyada naftirkeeda ku sheegtay, inay tahay tamar ka timiday dhanka iyo shayaadiinta, walciyaadu billaah. Haddaba qaybtani waxaan ku sheegaynaa dembiyadii ay galeen lamaanahani. Dembiyadooda waxaa ka mid ahaa Jay-Z iyo iyadaba waxay lahaayeen fashionista u habeeya dharka. Kadibna gabar fashionista ahayd ayaa maalin maalmaha ka mid a waxay dhahday: "Dharkaani kuma qurux badnid, inaad xiratidna kuma soo baxaysid." Kadibna way ka carootay. Arrintaasina waxay keentay in la shaaciyo saacada kadib in gabadhii ay geeriyootay. Dhacdadaasi waxay noqotay wax cabsi badan. Intaasi miyay ku ekeed? Kuma ekayn. Fanaan kale ayaa soo hadal qaaday islamarkaana dhaleeceen dusha kaga tuuray ninka lagu magacaabo Jay-Z. Kadibna fanaankaasi oo sidoo kale rapper ahaa waa la dilay maalmo kadib markii uu dhaleeceeyey Jay-Z. Yaa dilay? Cid og ma jirto. Haddaba sheekadooda markii lasoo koobo waxay tahay Jay-Z iyo Beyonce ma jeclo cid inay la tartanto. Haddii ay qof dhinacooda kasoo muuqatana, waxay jecel yihiin inay iyaga dhisaan, inay iyaga qofkaasi ammaanto. Markay abaalmarinta qaadanaysona ay masraxa soo istaagto oo ay dhahdo: "Waxaan u mahad celinayaa gabadha lagu magacaabo Beyonce iyo ninkeeda Jay-Z." Haddii aysan masraxa sidaasi ka dhihin, abaalmarin kale qaadan mayso. Ciddii ay ka dareemaan in aanay hoostagaynin oo ay tahay cid madax adag oo ka madax bannaan, waa ay ka takhallusayeen si ay iyaga waddada u bannaystaan, islamarkaana ay u noqdaan cidda abaalmarin kasta qaadato, guul kastana gaarto. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Beyonce waxay haysataa 32 abaalmarin oo loo yaqaano Grammy, taasi oo ah tiray adag tahay in la soo jebiyo ama xitaa la gaaro. Haddaba dhan kale aan sheekada ka fiirino. Markii ay bilaabatay dacwada ninka lagu magacaabo Puff Daddy, waxaa la baaray liiska xiriirka u dhow la leh ninka lagu magacaabo Puff Daddy. Markii la baarana waxaa laga ogaaday lamaanaha lagu magacaabo Beyonce iyo Jay-Z inay ka mid yihiin dadka ku dhowdhow, waxaana markii dambe lagu soo eedeeyey inay ahaayeen iyaga dadka ka dambeeyey, islamarkaana amarka sii jiray ninkaana lagu magacaabo Puff Daddy inuu xafladaha sameeyo, islamarkaana uu marti qaado dad caana. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inay ku amreen inuu fuliyo dilal qarsoodi ah, taasi oo laga yaabo ninka lagu magacaabo Puff Daddy markii uu ka shakiyo inuuna xabsiga ka baxso doonin inuu wax kasta sheego. Balse mar hadduu ogu yahay inuu bannaanka imaan doono ama uu rajo leeyahay, arrinta Jay-Z iyo Beyonce inuu soo qaado suurtagal ma ahan aslanba. Haddaba ninka lagu magacaabo Jay-Z iyo Puff Daddy waxay ahaayeen saaxiibo isku dhow, islamarkaana kasoo muuqday xafladaha, dembiye isla galay, musuq maasuq isla sameeyey. Xitaa labadani waxay ku lug leeyihiin dilkii loo geystay ninka lagu magacaabo Michael Jackson iyo fanaaniin kale. Ujeedkoodu wuxuu ahaa in aan lala gelin tartan cadaalada. Waxay doonayeen in saaxadda u furnaato oo ay fanaaniinta u kala qaybsamaan qof ay iyaga soo saareen oo ay xakameeyaan iyo qof iyaga la tartantay oo ay dilaan. Qaarkoodna dil maysan ku samayn, waxay ka dhigeen kuwa aan waxba qabsanaynin oo aan waxba shaqaa gelaynin oo aan waxba howla qabanaynin, sida fanaanka lagu magacaabo Justin Bieber oo maalmihii lasoo dhaafay xaalad nafsiyeed galay oo jirkiisa xitaa laga dareemay in hoosu dhac xoogan uu ka muuqdo. Haddaba sheekada kale oo layaab kale waxaa ka mid ah in gabadhan lagu magacaabo.
Beyonce carruurteedii ay isku dhaleen iyada iyo Jay-Z ay u bixiyeen magac shaydaan. Markii ay foolinaysana cisbitaalka waxay ka xirteen qayb dhan, taasi oo ah dhaqamo ay leeyihiin dadka lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin kooxaha shayaadiinta caabudo. Gabadhoodii yareed markay dhalatana waxay u bixiyeen magac shaydaan, kaasi oo laga soo qaatay dhaqamada dadka shayaadiinta caabuda ay leeyihiin. Haddaba si fudud muu dhihi karnaa Jay-Z iyo Beyonce waxay ahaayeen shayaadiin leh maqaarka bini'aadamka oo ay xitaa ka khatarsanaayeen ninka lagu magacaabo Puff Daddy? Haddaba haddii aan sidaasi dhihin, waxaa isweydiin mudan sidee ku qaadi kartaa 32 abaalmarin oo ah Grammy, iyadoo soo saarta sanadkii laba hees ama hal hees, iyadoo ay jiraan fanaaniin maalin kasto iyo isbuuc kasto iyo bil kasta heesa soo saaro, kuwaasi oo dadaal badan iyo juhdi badan iyo waqti badan bixiyo, islamarkaana albunadooda laga gato lambara aad oo fara badan? Arrintu waxay tahay arrin la xiriirta awoodda kooxahaasi ay leeyihiin, islamarkaana ay ku maamulayaan fanka iyo filimada dalka Maraykanka. Kooxaha loo yaqaano Illuminatiga ayaa waxay maamulaan fanka iyo suugaanta iyo filimada. Taasina waxay keenaysaa in dadka ku dhowdhow islamarkaana u hoggaansanaada inay shayaadiinta caabudaan si gaara loogu abaalmariyo fanka gudihiisa, kuwa diidana laga dhigo kuwa la dilay iyo kuwa noloshooda la geliyey ciriiri, sida ku dhacday Justin Bieber oo kale. Haddaba intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa qisada lamaanaha dhigcabka ah ee fanka dalka Maraykanka ee lagu kala magacaabo Beyonce iyo Jay-Z. Haddii ay tahay marka ugu horreysay oo halkaan soo booqanaysid channelkan, magaciisu waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment nala dhaafin. Waad mahadsantiin, saaxiibayaal.